Raysaan aniga waa raayaaye, ma raysaan. Xamar xaa ka yeerooyo, Xamar xaa ka yeerooyo, hal qayla yeerooso, hal qayla yeerooso. Ilaahay boqor ah, Ilaahay boqor leh dadkaas bogsiin karo. Ilaahay boqora ah dadkaas qalbiyada ka dhaawacan, Ilaahay boqoraa bogsiin karo. Baahida waa badantaha, bogga waa holcooyaa, beerka waa balbalooyaa, bisinkiiyo alkaafke xaa baahi jirto, bisinkiiyo alkaafkee xaa baahi jirto, xaa baroor diiqi jirto, bisinkiiyo alkaafke. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, xadkii waa soo dhaaftay. Saakeetaa maxay ahayd toolay, anoo shaqo joogo waxaan arkay. Sug balyaa, ii kaadiya, teleefoonkaygii kala aab. Cabdicasiis, ii keen telefoonka, telefoonka ii keen. Live aa galee, 45 daqiiqaa rabaa inaan ku jiro, insha Allah, hadduu Ilaahay uu ii saamaxa. Teleefoonkee hooy iisoo qabo. Ha, isii telefoonka. Yeah, live aan galay. Haddaa page kalaan ka galay, kan hadda pagekaygi waa.
I thought you were done with
No, pageka kale 40 daqiiqo, kana 45 daqiiqo. Laba page aan soo kala galay. Pagekaas kale wiilaa iskale, admin aan ka ahay.
Wasted like an hour. Because I thought
Isugaya, amar Ilaahay waa amar Ilaahay. Ay sugahee, baalanku waxaan ku jiraa adduunyada dhanaa laidinka dhegeysoyaa. Buuqa yaree, live aan ku jiraa, waa laidin maqlooyaa. Wallaahi yaab, waa adduunyada waxaan la arkeyna.
Hoya, did you start live?
Yes, waa ku jiraa, makuu sheegino?
You already.
Yeah, already waa ku jiraa.
Oh. Hoya, can they see me when I'm doing on my computer?
Inta baan soo galay live maarta inaa gashid.
No.
Wait, what do you want?
I just want to know if, like,
Ha soo galan hee, live aa ku jiraaye, maxaa rabtaa?
I just wanted to know if, like, they can see me. If they see me, I want to know.
Wait, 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 liveka inaad soo gashid ma rabe aniga ah.
Okay.
Halkaaga ka salaan dadka.
They can't see me? Okay.
No, way ku maqlooyaana, salaan. Xaa ku salaame saaxiibtayda. My people, what are you talking about, my people?
If they see me.
Aya Ingiriiska kusoo salaam bal, haddii af Soomaali ma taqaaniday, waa is ognaanay adiga. You talking about you speak in English, I know you.
Yeah.
You don't know af Soomaali.
Yeah, I'm saying if, like,
What you saying?
If they see me, yes or no.
No, ani hadda diyaar uma ihi inaa inta soo dhex gashid because cunug yariisaa tahay, maahano?
Okay.
I don't want it. Cunugaanaytu wuxuu dhahoyaaba waa soo dhexgala, anigana ilmahayga ma jecli live inay iga soo dhexgalaan. Wuu idin salaamoyaa, hal xabo af Soomaalina ma yaqaano. Ana af Soomaaliya ku waramooya, asana af Soomaali ma kasaayo. Idinka waxaasoo kale weligeed ma aragteen? Shan faroodla waa isfahmaa. Aniga Ingiriiska wax yaraanka kasaa, asagana luuqadiisa koowaad waa English. YouTube aan jeclahay uu ku hay, laakiin hadda ma hadda wuu yaryahay, hadda YouTube looma fasixi karo because 10 sanuu jiraa, ma loo ogolaan karo. Xilligii dugsiga iyo Qur-aanka iyo Diinta la baranayo, wax la baranayo ku jiraa. Hadda camal YouTube ma loo fasixi karo. Markuu hadhow weynaado, maarkin, oo ilaa iyo 18 iyo meelahaas markuu gaaro, wuxuu rabuu sameyn karaa markaas hadduu mar weynaado, moogta. Laakiin sugayaa, waa wada hadlaynaaye, sii share gareeyay. Anigana waa share gareynaya barnaamijkii. Baryahan waxaan ku arkay dadka meeshaan ku jira share-taa dhibayso. Anaa share gareynaya barnaamijka si dad badan ay uga soo qeyb qaataan. Waa inaa ani share gareeya because dadkii meeshaan iigu jiray share-ta dhibay ku tahay, culeysay ku tahay. Marka waa fiirinaya, anaa share gareynaya barnaamijka. Anaa share gareynaya, sugayaa, time isiiya. 45 minute aan haystaa gebigeygana, because xilliga qadaqadada iyo waxaan ku soo geli rabnaa iyo xilliga oo hawsha howl badana ii kala taal, howlo badana ii kala daadsan. Marka isugayaa, anaa share gareynaya, isuga. Share-ta wax weynay u maleeyaan Soomaalida, way dhibaysaa dadkayga. Share-ta aaday u dhibeysaa. Sugayaa. Share-ta, like-ga, waxaasoo dhanaa dhibaayo. Anaa share garaynayo, isuga. Pages badanaan leeyahay, marka page-kaygaan ku share garaynaya. Sugayaa, page-kaygaan aan ku wada share garaynayaa. Okay, kan waan ku share gareeyey, kan kaleaan ku share gareynaa haddana. Sugayaa, suga, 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 wait, wait. Ii kaadii, shaqaa meeshaan ka hayaa. Dhac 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 dhac. 5 minute, 5 minute ma kugu qaadanayso. Okay, page-ka kala gal haddana. Haddana page-ka kala gal. Pages badan aan qabaa, page-kaygaa ku share gareynaya. Page-kayga weyn maba i tusaayabe. Okay, waa share gareeyey. Page-kaana ku share gareynayaa, sababtoo ah dadkan iima share gareynaya, waa inaan ani is share gareeyaa. Dadka meesha iigu jiro, ma aragta, iima share gareynayaan. I don't know, waxaan dad yar aa share gareynaya, afar shan qof. Waxaas looma baahno, waa inay dad badan soo galaan meesha. Ma qof dhan oo soo labistay oo makeup soo marsaday oo maxay ahayd tooley dantiisii faraha ka qaaday oo soo fariistay. Asxaabteyda aaday u liitaan ayaantan, zaaid Waay, zaaid waay waxooda, zaaid waay waxooda, zaaid waay waxooda. Haddaa seexatidna telefoonka lagu soo gala, waxaa lagu leeyahay: "Intee ka baxda? Intee aada? Adduunyo waa soo ragmatay, adaa awal noo hadli jirta, maa noo hadashid? Xaa ku daara?" Haddaa soo fadhiisatana waatan shan qofaa lagugu fiirsana. Ish macquul marka, ish macquul, ish macquul. Five people ay ugu fiirsanaysiin. Aana qof cusub ma ahay, waa kanahe dhibaatadan ay haysatahe asxaabteeda, dhibaatadan aa ku qabaa ani. Dadka meesha ay ugu jiro mujeedaa, dhibaato culusaan ku qabaa. Share-ta dhan iyo like-ga dhan aaba dhibooyo baxaasidnimadii oo dad ah. Haddaa rabtid inaad soo ogaatid, page-kaygay ku dhex jiraan. Weligaa ma aragta dad xaasidiin ah? Page-kaygay ku dhex jiraan. Meel ay kuu dhaafayaan malaha, waa kuu soo taagan yihiin. Wax ay kuu share garaynayaanna malaha. Markaan arka inay waxba share garaynayn, anaa share garaysto. Ilaa 300, 400 oo kale oo share garayn ah keligeeyaa samayn karo. Only me, anaa is share garaynaya, because share-ta dhanaa dhibaysaba dadkayga. Hadhowna markaa aamusidaa fariisatid, waxay kuleeyihiin waa kuusoo daadanaya, waxay kuleeyihin: "Allah, balaaya inta ka dhacda, kana inta ka dhacay, kii kalaa inta ka dhacay, uu aa uu aa uu aa." Hayehe, dadka meesha ay ugu jiro oo aniga i follow gareeyo oo 16,000 ah, 16,000 ah follow ii ah, ma dhaafo 16,000, 16,000 ma dhaafo. 10 sanaan dhex fadhiyaa social media, 16,000 ma dhaafay. Follow ima soo dhahaan. Share-tiina hadda wayba daayeenba, share-tiina way daayeen, farahay ka qaadan share-tii. Qof dhan aa soo fariisanayo oo soo labistay oo halkaas soo fariistay, shan qof iyo lix qof iyo 10 qof iyo barnaamijyada aan u keenana cid ay ka helaan ma jirto. Barnaamijyada ani aan u keeno, walaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaalida markaa isdhehaysid markaanoo kale waa markaa dhehaysid Soomaali inaa ahaado ma fiicnaan lahayn, sababtoo ah qofka kartida badan oo maaragta idea-yada fara badan leh Soomaalida ma jeclo. Soomaalidu waxay jecel yihiin waxaa macno lahayn in lagu daalo. Naag qaawan, naag niikinayso, naag Ilaahay ka tagtay, naag isqaawisay, naag waalatay, naag abur halkaasi halkaas ka keentay oo ma aragta qeylinayso qaaqaaqaaqaaqaaqa. Ma qaylin karo, ma qaylin karo. Tabartaasna melihi aan ku qayliyo, awood aan ku qayliyo melihi. Adi maa i daaweynaysa haddaan qayliyo? Jawi degan dhan ma jecla Soomaalida. Ilaahay amarkiis, waxay jecel yihiin inay dadka waalaan. Waa u fiirsaday, qofka qayliyo way daawadaan. Qalalka isku rido, qalalka, qofka qalalka isku rido way daawadaan qofkaas. Dadka ayagaaba dadkan xanuunka u keenaba. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka ku jira social media oo daawadayaasha ah Soomaalida kala bar oo kala bar waa dad xanuunsanayo, dad jiran ah dadka fiirsado. Kufurtu bilaahi, waxayna jecel yihiin ayaga say u waalan yihiin inay kuu waalaan. Hor ana maskaxdeeda aniga 100% naag isa soo xirsixirtay ahay. Markaa inta soo galayo ishaadaa iska soo xirsixiraa, Qur'aana isku soo akhraya. Waa aniga maalin dhaweyta ka sheekeyna inaan ku noqnoqdo ma rabi. Aniga waxaan jeclahay inaan isa soo xirsixira markaan meeshaan soo fadhiisana, sababtoo ah social media xanuuno aad u fara badanaa laga qaadaa. Waa sax. Dadkeeniina waxayba rabaanba qof waashay inay daawadaan. Xaasidnimada ee qabaan dadka Soomaalida ah u fiirso. Dadka maaragta energy-ga badan geliya social media way daawadaan. I can't do that, I can't do that. Energy badan ani ma siin kari because nafteedaan jecla. I love myself, I love myself and I love my mind and I love my brain. Brain waxaa la dhahaa maskaxda. And I love my heart and I love myself. Nafteedaan jeclahay aniga. Soomaalida ani ima daaweynayso, dhakhtar ima geenayso. Gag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 a qalal maa isku rida, because aniga behaviorkeyga ama dabeecadeyda ma ahan inaan qeyliyo. Qof walba dabeecaduu leeyahay. Ani qeelo ma jecli, anigaan jecleen qeelo. Dadka qeeliyana ma jecli inaan daawado.
Soo marka ani waxaan u arkay social media experience badanaan ka haystaa. I have a lot of experience aan social media ka haystaa. Waxay tahay, waxaan arkay dadka qalalka isku rido inay daawadaan ayagaa. Marka dadka xanuunka ku rido, dadka markuu qofka qaylo, "Xaasidiinaa tihiin, ma ii share garaysiin, xaasid baa tahay," dadkaasay rabaan ay jecel yihiin. Aniga ma iiga helaysiin. Midda kale, ani meeshaan lacag kama sameeyo. I love myself. Nafteeda aadaan u jeclahay. Saa u qurux badanaysa uma jeedaan. Nafteeda aadaan u jeclahay, maskaxdeedana aadaan u jeclahay. Damage dhan inuu isoo gaaro ma rabo. Ama ha lii daawado ama yaa la i daawanin, wax iga galay ma jirto. Ulajeedka aan usoo galo waxay tahay waxa caloosheeda ku jiro iyo maskaxdayda waxa ku jiro inaan soo gudbiyo. Alreadyna waan soo gudbiyey. Daawasho hadday tahayna, kolley meesha ugu sarreysan ma gaarin weli, laakiin dhadhaxaadkaan ku jiraa, level hoosaan weli ku jiraa social media. Ulajeedada aan usoo galay inaan ma ahayn caan noqdo, inaan ma ahayn codkayga meel dheer uu gaaro. Ulajeedada social media aan usoo galay waxay tahay in la imaqlo oo dad imaqlo aan helo. Marka calaayi kulli xaal, dadkayga meeshaan iigu jiro oo asxaabta ii ah ayaantan way seexdeen. Dhaliil bay leeyihiin, way dhaliilan yihiin, aad iyo aad bay u dhaliilan yihiin. Dhaliishaasna waa inay qaataan, sababtoo ah sharena ma ku arko, mana ku arko, like fiicanna kuma arko. Shalay waxaan arkaya naag meeshaan iga caayayso. Qof kasta oo isoo caayo oo ani shaqsigayga soo aado, block baan siiyaa. Waana sababta ay dad yar iigu soo haraan oo fiican, sababta a maskaxdeedaan jeclahay. Ani caay caay meeshaan uma soo gelin. Ulajeedadeydii iyo ani noloshaydana uma soo galo. Haddaan rabana noloshayda aniga waan ka sheekeeyaa. Cid aan ka baqaayo oon boqorka ahayn ma jirto. I don't care. Haddaan rabo ay iga tusto maalintaas in ani nafteeda ka sheekeeyo, waa ka sheekeeyaa, because cid aan ka baqaayo ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala bas aan ka baqaanay. Bini aadan dhan kama baqo oo intuu musqul galo sideedoo kale xaar sii daayo. Mid baa shalay halkaan iga soo caayinaysa, naag ah. Haddaad daacad u noqoto, Soomaalida waa ku caayayaan. Haddaad honesty tahay, haddaad wax fiican oo barnaamijyo fiican aa usoo jeedinayso, waa ku caayayaan. Haddaad caydo, waa kusii caayayaan. Waaba kasii daran tahayba, wayba kasii daran tahay haddaa caydid. Shalay mid baa meeshaas waxay kusoo qortay adigii iyo waxay tiri Hawiyo, Hawiyaan ahay baa iri. Moogta shalay soomahe markaan dhahay Hawiyaan ahay. Koley adiga Xasan isku mid unbaa tihiinay meesha kusoo qortay. Calanka Puntland baa u saarnaa. Hadaaye mar aan shaqada joogay baan arkay bahal block-gan dhac ku siiyey, way baxday. Qabiilka ani ma dooranin, qurxee. Haddaan Xasan Sheikh aniga isku cidnahay yaa oo Ilaahay uu aniga asaga uu isku qabiil naga dhigay, aniga maana choose garaysanin. Ma fahmaysaa? Marka adi hadday ku anficayso sheekadaydana dhegayso. Wacalaykum salaam, Siciid, Saciida, Saciid, wacalaykum salaam, soo dhawow sister. Haddii macnaha aniga sheekadayda iyo programkayga hadduu ku qanciyo, dhegayso. Haddaadan dhagaysanayninna, cid ku qasbaysa oo ku dhahaysa qasab igu dhagayso ma jirto. Adaa soo gashay, adaana caytantay. Aniga waxaan u hadlayay Soomaalinimo, alwaysna waxaan u hadlaa Soomaalinimo. Anigu cay meeshan kama soo doonanin iyo aflagaado. Inaan dadka wax u faa'iideeyaan usoo galay social media. Ma fahmaysaa? Adaa inta soo roortay gurigaygii iigu soo gashay dalaq oo weliba igu caysa gurigayga dhexdiisa. Anigana abaalkaagaan kaa dharjiyey, block iyo delete baan isugu kaa daray. Dhac, mac salaama, waad baxday. Midda kale, anigu haddaa ir Hawiya ahay, ani ma dooranin qabiilka. Ilaahay baa ii dooray oo Ilaahay baa iga dhigay inaan Hawiye noqdo. Daaraadna waa ahay, Hawiyena waa ahay. Cid walba oo Soomaaliyeed baana u hadlaa oon meeshan usoo galaa. Samaynaa garanin. Marka dadkiinan xanuunsanayo ee Ilaahay xanuun qabiileed uu qoorta u gelshay ee qofkii afka kala furaba aad kusoo kala qabanaysaan, Waxaan kuu arkaa inaad tahay qof daciifa. Haddaa adigu weji leedahay, intaad page soo furato oo taleefoonka sidaa ani hadda isu hordhiga isu hordhigto, waxaad doontaba sheeg, aan ku dhagaysanaynay. Laakiin aniga kartidayda iyo naaganimadayda iyo waxaan ahay iyo wejigayga iyo qabiilka aan ahay intaba waa sheegay. Adu intaa inta sheegto page noo soo furo oo noo soo gal social media, waanu ku dhagaysanaynaa. Xataa shout out baan ku siinayna. Anu xaasid mi, shout out aan ku siina, waa ku share garaynaya, soo gal. Laakiin inaad intaa qof gurigiis ugu soo dhex gasho aad tiraahdo adiga iyo Xasan waxaa waayo isku qabiil, idinkaaba dadka qabiilka jeclaysiinaysiinbe. Xasan iyo ani isku qabiil ahayn, waana karbaashaa, ka waran? Laakiin adi waxaa laga yaabaa qabiilka aa ka dhalatay inaadan weligaa karbaashin. Weligaa ma soo caysa qabiilka adiga ka dhalatay? Ani qabiilka aan ka dhashay waa caayaa,